Naxariis ma muuqata hadda markaad eegto xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Dhinacba dhinaca kale waxa uu ku jeedayaa in uu ka tuuro haadaan dheer si isaga u noqdo cidda libta iyo guusha ku baanaysa. La taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ninka ugu sarreeya wadanka Iiraan, Mujtaba Khamenei, waxa uu ku dhawaaqay Maraykanka iyo weliba xulufadiisu in ay la kulmi doonaan waxa uu ku tilmaamay dhamac iyo ciqaab dalka Iiraan ka soo baxaysa, taasoo ujeedadeedu ay tahay in faraha looga gubi doono arrin kasta oo la xiriirta Marinka Hormuz oo isku dayaan inay soo galaan. Xafiiska Mujtaba Khamenei waxa uu bilaabay saaka hanjabaad kale oo cusub. Isbahaysiga NATO ayaa digniin hanjabaadu muuqata u diray dowladda Iiraan, waxaana ay ku tilmaameen haddii xaalka uu sidan sii ahaado Marinka Hormuz inaysan ka baaqsan doonin inay faraha la soo galaan. Tani waxay ka dhigan tahay dowladihii huwanta ahaa ee dagaalka Ciraaq ka qayb qaatay qaarkood xilligii Sadaam Xuseen talada laga tuuraya iyo kii Afghanistan, markan inay doonayaan si dadban inay u leeyihiin Trump waxaynu ku taageeri doonaa dagaalka. Muddo dheer oo aamusnaana, maxay hadda NATO dhawaqan u soo celisay? Shirkadda nuclearka ee wadanka la yidhaahdo Masar dhinaca tamarta la xiriirta waxa ay halis ugu jirtaa in la duqeeyo. Wargeyska The Politico ayaa si weyn arintan u faaqidaya, iyadoo khabiir dhinaca amniga gobolka ah oo u dhasha wadanka la yidhaahdo Masarna uu ku dhawaaqay in arintaasi ay tahay mid halisteeda iyo khatarteedu ay aada u ballaaran tahay. Naftali Bennett oo hore usoo noqday ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel ayaa ku dhawaaqay xilli uu loolan doorasho oo adag uu geli doono, haddii uu guulaysto in macnaheedu uu noqon karayo wadanka Qatar in lagu darayo liisaska wadamada Israel ay ku sumaday kuwa cadowga ah. Haddaba muxuu yahay sababta wadanka Qatar uu si gaara indhaha ugu hayo? Waxaan sidoo kale khiyaarta ay nala socota ay eegi doonaa arrin kale oo la yaab leh oo soo baxday kadib markii afhayeenka baarlamanka wadanka Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, uu ku dhawaaqay Maraykanka jabka ka gaaray dagaalka Bariga Dhexe dartii waxa uu doonayaa hadda in uu dib uga baxo gobolkaasi, dowladda Iiraanna ayba hadda tahay midda guulaysatay. Isagoo Baqdaad jooga ayuu hadalkaasi jeediyey, waxaanay u muuqataa dowladda Iiraan in lahjadaha dagaalka iyo weliba colaadda ay aada ugu hadlayso hadda. Soo dhawaada khiyaarta ay nala socotay, waa 19 bisha Agasta sanadka 2026. Tabinteenna gaarka ah ee barnaamijka faaqidaada wararka caalamka, diblomaasiyadda iyo lafagurka ayaynu ku eegi doonaa arintan. Laakiin markaad fiiriso iswanjalida gobolka Bariga Dhexe ka jirta iyo weliba hadallada ka soo baxaya dowladda Iiraan, jiha noocee ah ayaa abuureysaa? Maxayse ka dhigan tahay dowladda Iiraan iyo NATO markan in ay iswajahi karaan? Dagaalka dowladda Iiraan waxaa hadda muuqanaya inay ku biiri karaan isbahaysiga NATO. Hanjabaad culus ayay labada dhinac isdhaafsanayaan. NATOna waxay leedahay waxay u muuqataa marka la fiiriyo hanaanka dhaqanka Iiraan iyo xirnaanshiyaha Marinka Hormuz inay tahay hanjabaad ku socota caalamka iyo wadamadeenna, sidaasi darteedna aynu kaga jawaabi doono si deg dega oo arrimahaasi looga hortegi karayo. Hadalka ayaa imanaya xilli xiisada gobolku ay sii xoogaysanayso, islamarkaana NATO haddii dagaalka Iiraan ay ku biirto ay noqonayso mid Maraykanka ay ku wehli doonto, sida dagaalkii Ciraaq ee Sadaam Xuseen lagu tuuray iyo weliba dagaalkii dowladii Taalibaan lagu tuuray xilligii Maraykanka uu faragelinaya wadankaasi Afghanistan. Haddase dowladda Iiraan ayaa mar kale jiha cusub oo dagaal wajahi karaysa, iyadoo Trump maalmihii lasoo dhaafay lahjada dagaalka uu ku hadlaya ay aada u badnayd.
Xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa weli sii xoogaysanaysa, gaar ahaan muranka ka taagan Marinka Hormuz, iyadoo sidoo kale ay socdaan howlgallo Israel ee Lebnaan, Gaza iyo Daanta Galbeed ee hadda gobolkaasi aadka usii gelgelaya. Saraakiil ka tirsan NATO ayaa sheegay in isbahaysiga uu diyaar u yahay inuu wax ka qabto khatarta uga imaanaysa Iiraan, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Tehraan ay diyaarinayso qorshe lagu beegsanayo dalal Yuruba oo dowladaasi ay iminka xaqiijinayso. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa Salaasadii sheegay in xabad joojintii kumeel gaarka ah ay keeni karayso in dagaalka uu mar kale qarxo, isagoo ka digay in xaaladaasi ay horseedi karta, buu yidhi, isku dhacyo cusub oo dagaalka sii ballaarin karaya. Maraakiibta ayaa ka fogaanaya Marinka Hormuz, waxaana dowladda Iiraan ay noqotay tan keliya ee dagaalka sii xoojinaysa marka si guud loo eego. Xog hordhac ah oo la helay Arbacada ayaa muujinaysa in dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee Marinka Hormuz ay hoos u dhacday Salaasadii. Inta badan shirkadaha iyo milkiilayaasha maraakiibta ayaa ka fogaaday Marinka Hormuz, iyadoo weli aan la helin, baa layidhi, calaamad ama cod muujinaya in Hormus si buuxda loogu soo celinayay socodka gaadiidka. Waxaana tallaabada hadda ka soo baxaysa dowladani waa la yidhaahdo ama isbahaysiga NATO ee ka dhanka dowladda Iiraan loo macnaynayaa in NATO ay si rasmiya u doonayso dagaalka inay ku soo biirto si meesha looga saara, baa layidhi, awoodda dhaqaale iyo weliba midda ciidan ee dowladdaasi ay damacsan tahay gobolka Bariga Dhexe inay kusii maamusho. Waa dhawaqii ugu cuslaa ee dagaalka tan iyo markii gobolka Bariga Dhexe xiisadiisu ay aada u bilaabatay oo dowladda Iiraan ay ku dhawaaqeen dagaalka inay iska caabin sameynayaan. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ahna ninka galka wadaxaajoodka gacanta ku haya dowladda Iiraan iyo Maraykanka, ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Washington ay si weyn u jabtay, sidaasi darteedna dowladda Iiraan ay tahay cidda hadda keliya ku amar ku taagleynaysa gobolka Bariga Dhexe. Isagoo sharfanayuu doonayaa Maraykanka inuu ka baxa dagaalkan, buu yidhi, laakiin waxay u muuqataa in aysan hadda taasi muuqanayn. Dhinaca kale, Qaalibaaf oo ku sugan magaalada Baqdaad ee wadanka Ciraaq ayaa ka hadlay isbahaysiga cusub ee dowladda Iiraan ay la sameynayso dhinacyada kala duwan ee wadanka Ciraaq. Gudoomiyaha Golaha Shuurada Islaamiga ah ee Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa Arbacadii booqasho 3 maalmooda ku tegay Ciraaq, isagoo sheegay in Tahraan ay muhiimad gaara siinayso xabad joojinta nidaamka cusub ee gobolka iyo dardargelinta iskaashiga dalalka gobolka, iyadoo aan loo baahnayn, baa layidhi, faragelin shisheeye. Qaalibaaf ayaa hadalkan ka sheegay Baqdaad xilli ay Ciraaq wajahayso cadaadis uga imanaya Maraykanka oo ku aadan in hubka laga qaado, baa layidhi, dhinacyada iyo kooxaha hubaysan ee xiriirka laleh dowladda Iiraan, kuwaas oo qayb muhiima ka sameynaya siyaasadda Tahraan ay ka leedahay gudaha wadankaasi Ciraaq. Isagoo booqday goobtii lagu dilay taliyihii hore ee ciidamada Qudus ee Ilaalada Kacaanka Iiraan Qaasim Suleymaani iyo ku-xigeenkii hogaanka kooxda Xashdu Shacbi Abu Mahdi al Muhandis oo lagu dilay weerar Maraykanka uu fuliyo oo ka dhacay meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee Baqdaad sanadkii 2020-kii, ayuu Qaalibaaf sheegay in booqashadiisu ay tahay mid lagu xoojinayo xiriirka gobolka. Waxauu yidhi: "Booqashadeena Ciraaq maanta ujeedadooda waxay tahay xoojinta nidaamka cusub ee gobolka iyo dardargelinta iskaashiga dhammaan dalalka gobolka, iyadoo aan la helin, baa layidhi, faragelin shisheeye." Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey doorka kooxaha hubaysan ee taageerta dowladda Iiraan, isagoo xaqiijiyay iska caabinta Ciraaq inay tahay mid ka mid a tiirarka awoodda ee wadankaasi. Qaalibaaf ayaa la filayaa inuu kulan la yeesho ra-iisul wasaaraha Ciraaq Cali Al Zaydi kadib kulan gaar ah uu la qaatay isbahaysiga siyaasadeed ee Al Itaar Al Tasdiiqi, oo ah isbahaysiga ugu weyn ee baarlamaanka Ciraaq, islamarkaana ay ku jiraan, baa layidhi, xisbiyo Shiica oo xiriir lale dowladda Iiraan. Ciraaq oo dhexda uga jirta loolanka Iiraan iyo Maraykanka ayaan la ogeyn sida xaaladooda iyo xiisadoodu ay kusii dhammaan karayso marka la fiiriyo xiisada sii adkaanaysa ee gobolka Bariga Dhexe.
Iyadoo dagaalada gobolka iyo weliba isbahaysiyada isbeegsanaya ay ballaaranayaan, ra-iisul wasaarihii hore ee nidaamka Israel Naftali Bennett ayaa ku dhawaaqay haddii doorashada soo socda uu ku guuleysto in dowladda la yidhaahdo Boqortooyada Qatar uu ku dari doono liiska wadamada loo yaqaana argagixisada iyo kuwa cadowga ku abuu yidhi nidaamkiisa. Hadalkan ayaa waxa uu yahay mid muujinaya xaalka iyo xiisada inay kasii darayso, dowladda Qatarna ay hadda wajahi karayso xaalad aada u adag. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Israel ahna ra-iisul wasaarihii hore ee nidaamkaasi Naftali Bennett ayaa sheegay in haddii uu ku guuleysto dhismaha dowladda soo socota ee Qatar uu u aqoonsan doono, buu yidhi, dal cadowa, islamarkaana uu sii wadi doono howlgalka military ee ka jira magaalada go'doonsan ee Gaza. Bennett ayaa sidoo kale sheegay in Israel ay Iiraan weerari doonto haddii Xisbullah ay weerar ku qaado Israel, isagoo soo bandhigay waxa uu ugu yeeray caqiidadiisa amni, buu yidhi, ee uu doonayo in uu kula dhaqmo haddii uu hogaanka nidaamkaasi uu gacanta ku dhigo. Hadalkan ayuu Bennett ka sheegay shir jaraa'id uu qabtay Arbacadii, isagoo sheegay in dowladda mustaqbalku ay u baahan tahay inay wax ka bedesho qaar ka mid ah fikradaha amni ee Israel ee lagu dhaqaya, baa layidhi, sanadaha ugu dambeeyey. Doorashada guud ee nidaamka Israel ayaa la filayaa inay dhacdo 27-ka Oktoobar ee soo socota, isagoo xisbiga mucaaradku ay doonayaan inay dhisaan dowlad cusub oo bedesha xukuumadda Netanyahu oo xafiiska haysay tan iyo dhammaadkii Disembar 2022-ka. Hubka dhigista kooxda Xamaas ayuu ku tilmaamay inay tahay mid aada u muhiima marka la fiiriyo aragtidiisa siyaasiga ah. Laakiin Bennett waxa uu tilmaamay Qatar inuu u aqoonsan doono dal cadowa, tan oo noqotay dooda ugu weyn ee hadda ka taagan gudaha gobolka Bariga Dhexe. Qodobka ugu culus ee hadalka Bennett ayaa ah baaqiisa ku aadan in Qatar si rasmiya loogu aqoonsado dal cadow ah. Bennett waxa uu sidoo kale tilmaamay in Qatar in ay martigelisay weerarkii 7-dii Oktoobar nidaamkaasi lagu soo qaaday raggii ka dambeeyey, islamarkaana uu sheegay in uu hadda wada, baa layidhi, siyaasad uu ku tilmaamo waxyeeleynta u geysanaysa Israel in dowladaasi ay ku howlan tahay. Qatar ma aha oo keliya dal aan waxba qaban, balse waa dal cadow ah, ayuu yidhi Bennett, isagoo intaa ku daray in qofka aan sidaasi fahansanayn uusan ku habboonayn hogaaminta Israel. Ilaa iyo hadda ma jiraan jawaab rasmi ah oo deg deg uga soo baxday Dooxa oo ku saabsan hadalkan. Haddii dal si rasmiya loogu aqoonsado cadow, arrintaasi waxay yeelan kartaa saameyn sharci iyo mid siyaasadeed oo culus oo ay ku jiraan, baa layidhi, xayiraado la xiriira xiriirka diblomaasiyadeed, ganacsiga iyo socdaalka. Waxaana hadalkiisan loo tilmaamayaa inuu yahay mid ka sii daraya xaaladda gobolka Bariga Dhexe uu hadda wajahayo. La taliyo sare oo ka tirsan xafiiska hogaanka ugu sarreeya wadanka Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa ku dhawaaqay in Marinka Hormuz uu noqonayo midka keliya ee gacanta ugu jiri doona dowladda Iiraan, ciddii arrintaasi ku dhaqaaqdana ay la kulmi doonto dhibaatooyin iyo cawaaqib aysan weligood ka soo kaban. Dowladda Iiraanna ay diyaar u tahay, buu yidhi, in ay dagaalka sii ballaariso. Waa hadal culus oo u muuqanaya dagaal ka soo baxaya xafiiska ugu sarreeya ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee wadanka Iiraan. La taliyaha sare ee hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan, Maxamed Muqbir, ayaa sheegay in Marinka Hormuz uu noqday, baa layidhi, mid Iiraan ay leedahay, islamarkaana uu sii ahaan doono weligii, isagoo hadallada madaxweynaha Donald Trump ku tilmaamay kuwa iska cashawaa'i ah ama aan macno badan ku fadhin marka la fiiriyo sida nidaamkaasi ay wax u aamineen. Muqbir ayaa sheegay in Iiraan ay si buuxda ugu diyaargarowday xaalad kasta, isagoo xusay haddii ay Tahraan aysan dagaal doon ahayn, balse ay mar dambe diyaar u tahay, baa layidhi, inay difaacdo wadankeeda. "Waxaan si buuxda ugu diyaargarownay," buu yidhi, "mana nihin kuwa dagaal doon ah, laakiin wax walba waxaynu diyaar u nahay inaan uga jawaabno sida ugu muhiimsan ee suuragalka in looga hortegi karayo." Waxa uu sidoo kale dhaleeceeya hanjabaadaha Trump ee ku saabsan in Iiraan la duqeeyo, isagoo sheegay in hadalladaasi ay yihiin kuwa aan macquul ahayn oo aan wax saameyna ku yeelan doonin go'aamada dowladda Iiraan ay leedahay. Muqbir waxau intaasi ku daray maamulka Marinka Hormuz lagu Maamuli karin baa layidhi hab aan waafaqsanayn qorshaha iyo go-aanada jamhuuriyaddu ay leedahay. Barnaamijka Iiraan oo taageeray mowqifka Tehraan ayaa waxa uu yahay baa layidhi kan ugu fiican ee baarlamanka uu hadda qaatay. Ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan, Cali Nagzad, ayaa waxa uu isna sheegay in Marinka Hormuz uu yahay midka keliya ee dowladiisu ay si weyn usii maamuli doonaan mustaqbalka. Haddii aan eego dhinaca wadanka Masarna, shirkadda korontada ee awoodda nuclearka ee wadankaasi ayaa laga baqayaa duqeymo xoog leh in lagu sameeyo, iyadoo khubarada amniga iyo weliba wargeysyada waaweyn ee caalamiga ee arrintani soo bandhigayaan. Hase haatee su-aale waxay ka taagan tahay cidda duqeyntaasi sameynaysa iyo sababta dowladda Masar loo duqeyn kara xilligan maxay tahay? Khabiir ku takhasusay arrimaha amniga qaranka ee wadanka Masar, Maxamed Maqluuf, ayaa si adag u dhaleeceeya warbixin uu baahiyo wargeyska The Politico oo ku saabsan mashruuca warshada tamarta nuclearka ee Aldaaba ee dalka Masar uu leeyahay. Maqduuf ayaa warbixinta ku tilmaamay ololo nidaamsan oo shaki lagu gelinayo mashruuc qaran oo muhiim ah, isagoo sheegay in warbixintu aysan buuxin baa layidhi heerarka aasaasiga ah ee saxnaanta iyo weliba xirfadda saxaafadda. Isagoo la hadlaya telefishinka dalka Ruushka laga leeyahay ee RT ayuu sheegay in The Politico ay si ula kaca isaga indhatirtay xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka jira goobta mashruucan, islamarkaana ay soo bandhigeen warbixin dhinac u janjeerta oo aan si dhab ah uga turjumay nidaamka kormeerka nuclearka ee wadanka Masar. Kormeer joogto ah oo lagu haya mashruucan ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay mid dowladda Masar ay hadda u aragto in ay si weyn ugu dadaashay. Maqluuf ayaa waxa uu sheegay in mashruuca Aldaaba uusan ahayn mashruuc si qarsoodi ah loogu maamulo qolol xiran, balse uu leeyahay kormeer joogto ah oo goobta oo ay samaysa baa layidhi hay-adda kormeerka adduunka iyo weliba shucaaca ee Masar ee nuclearka shaqada ku leh. Waxa uu xusay in nidaamka kormeeraha joogtada ah uu hubiyo howlaha mashruuca, iyadoo sidoo kale lagu sameeyo dib u eegis farsamo oo dhammaystiran. Sida uu sheegay, 18 bilood ayaa lagu bixiyo dib u eegis dukumentiyo la xiriira ruqsadaha mashruuca iyo hawsha ay qeyb ka qaateen baa layidhi khubaro iyo hay-ado caalami ah oo ku takhasusay arrimaha nuclearka. Hay-adda atomikada adduunka oo Masar ku ammaantay nidaamka kormeerku inuu yahay mid aada u wanaagsan. Khabiirka ayaa sidoo kale sheegay in xilli ay Politico ay baahisay eedeymo iyo walaac la xiriira mashruuca, wafdi ka socday hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada adduunka ee IAEA oo bishii Juun ee 2026 si cad u ammaanay nidaamka sharciyeed iyo kormeerka nuclearka ee wadanka Masar. Maqluuf waxa uu sheegay in hay-addu ay tilmaantay in Masar ay leedahay qaab nidaamsan oo dhammaystiran oo lagu maamulo laguna kormeero howlaha nuclearka iyo heer sare oo xirfadnimo leh oo ku saabsan mashruucaasi. Marka waxay maxay yihiin buu yidhi khataraha ay wargoyskani ka hadlayo, islamarkaana uu weydiiyey Maqluuf, isagoo ku doodaya in waxa socda ay yihiin iskuday lagu dhexyaacinayo arrimahan si dowladda Masar mustaqbalka ay ula kulanto dhibaato weyn. Mashruuca Aldaaba oo ah mashruuc qaran oo istaraatiiji ah ayaa waxaa loo arkaa hadda inuu yahay mid wajahaya halis weyn oo dowladda Masar ay la kulmayso. Mashruuca nuclearka Aldaaba ayaa ka mid a mashaariicda tamarta ugu waaweyn ee dowladda Masar, waxaana Qaahira ay u aragtaa inay qeyb muhiima ka tahay qorshaheeda mustaqbalka ee tamarta iyo korontada ee dalkaasi uu helayo. Dood ka dhalatay warbixinta The Politico ayaa sidaa darteed mar kale soo celisay su-aasha la xiriirta amniga, badqabka iyo xeerka kormeerka caalamiga ah ee mashruuca nuclearka ee wadanka ee Masar, iyadoo dhinaca kale Masar ay si rasmi u adkeynayso in arrintani u aragto mid khatartiisa leh oo mustaqbalka taabanaya jiritaanka wadankaasi.
Galab wanaagsan ee khiyaarta ay nala socotay. Qaar ka mid a wargeysyada waaweyn ee adduunku waxa ay si rasmi ah u bilaabeen in dowladda Masar ay ku soo reexaan fuustooyin khatar gelin kara amnigeeda mustaqbalka Aldaaba, oo ah warshada nuclearka ugu weyn ee wadankaasi, xilli wadankaasi uu sidoo kale wajahaya qalqal iyo khatar weyn. Tani waxay ka dhigan tahay in Masar ay wajahi karayso duqeymo lagu qaadayo xarumaheeda nuclearka. Haddiise tillaabadan ay dhacaan, suuragal ma tahay in si rasmiya dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu faraha uga baxo lana xakameyn waayo? Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay, waayo cidda garaacaysa? Fadlan magacaada iyo meesha aad joogto ku bilow, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiska ama faallada noogu qor. Khiyaarta ay nala socotay, muuqaalka like saar, share gareeya, islamarkaana YouTube-ka kusoo biira. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, sidaas oo kale ayaad samayn kartaa adigoo pageka like saaraya. Waa mahadsantihiin.